Kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo, kalay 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 daawo Kow TV, kalay daawo.
Haweenkani waa tirarka dhaqaale ee dalkan Somaliland. Sanadkii 2013 ayuu ahaa markii la bilaabay barnaamijkan ay hal abuurkiisa lahaayeen urur maxalli oo lagu magacaabo Nafis. Bilowga iyo aasaaska haweenkan ku midoobay iskaashiga dhaqaale ayaa dhigaalkooda lacageed oo ahaa wakhtigaasi 2500 ilaa 7000 oo Somaliland shilina toddobaad kasta, kuwaasoo dhigi jiray. Balse hadda toddobaad kasta waxay dhigaan lacag qadarkeedu dhan yahay 20,000 ilaa inta u dhexaysa 30,000 oo Somaliland shilina. Haweenkan dadaalka nololeed wada iyaga dhexdooda waxaa ka hirgalay 10kii sane u dambeeyey inay ku guulaysteen inay caawiyaan 78,120 carruura si ay u helaan waxbarasho. Waxaa kaloo ay ku guulaysteen inay caawiyaan 125,000 oo carruura si ay u helaan kaalmooyin caafimaad, iyadoo 88% carruurta ay da'doodu ka yartaan 5 sanno ay heleen tallaalka. Gudahooda haweenkan 72% ayaa awood u leh inay helaan dhaqaale, sidoo kalena bilaabeen ganacsiyo gaara. Balse markaad ku aragto waddooyinka amaba dariiqyada dalka, waxaa laga yaabaa inaad ku fikirto in dowladda ay ka helaan haweenkani manaaficad amaba faa'iidooyin bilaasha, balse arrintu taasi cagsigeeda weeye. Aan ku bara qaar ka mid a dumarkan cajiibka qaybtana ka ah kobaca dhaqaale ee dalkan. Tani waa Aamina, waxay ka shaqaysaa ganacsi yar, waxayna leedahay nooca xoolaha loo yaqaano adhiga, kuwaasoo qasho deetana ay hilibkooda iibiso. Sidoo kale waxaan la kulannay Sucaad oo ah mulkiilaha meherad yar oo dukaan ah iyo sidoo kale goob dharka lagu tolo. Sidoo kale Bahja Xasan oo ah mulkiile dukaan iyo sidoo kale goob habeenkii cashada lagu iibiyo ayaan iyada la kulanay. Waxaan kaloo la kulannay Caaisha oo iyaduna ah mulkiilaha makhaayad, sidoo kalena ah gabarh ku dhex jirta suuqa ganacsiga xoolaha nool.
Aniga magacaygu waa Raaxa Diiriye Cadaawe. Waxaan haystaa dallada Barwaaqa la yidhaahdo. Waa Barwaaqo oo iminka midowga dalladaha ah ku biirtay. Waxa weeyaan dalladaydu waa 8 guruub. Guruubkan waxaa la yidhaahdaa Deeq Alla, oo waa guruub ahaan dallada Barwaaqo ka mid ah. Markii hore waxaanu ahayn dad dee xagga hoose ka soo bilaabay. Waxaanu soo bilownay 20 qof baanu ahayn ayaa nahay. Waxaan kasoo bilownay 2,250 baanu ka bilownay. Waanu wadnay. Gabadhii ku xigtay waxay qaadatay 500, markii ku xigtay waxay qaadatay milyan, markii ku xigtay waxay qaadatay milyan iyo 500. Meel hoosaan kasoo bilownay. Iminka waa la wada ganacsi baa la wada haystaa. Dumarkii way isfahmeenoo way isbarteen. Dabadeetna waxay yeesheen ganacsi. Waxaan samaysanay laba ankood. Mid waxaan samaysanay gurmadka ah oo ankoodkii danyartaa, iyo mid waxaan samaysanay dayna. Laba ankood baanu leenahay. Labadaa ankood mid danyartaan ku gargaarnaa, midna annaga dayn ka dhigano oo isku daymino oo daynta ku kala qaadana.
Anigoo imika ahaan shakhsiyaddeeda markaan idinka sheekeeyo, laba business oo yaryar baan isla haystay. Adhiga waan qalaa oo maalinta Jimcaha ayaan qalaa adhiga. Waa kan miiskiisii, godkaasaan ku gowracaa, qorigaasaan saaraa, geedkanaan ku xidhaa, halkan ay dumarku iga iibsadaan. Falilah alxamdu, dumarka iga iibsadaan, waan iska fiicannahay. Dukaanka yarna waa kan isaguna, maxay ahayday, imika waan ka yara socoteeyey, dee wuu iga yara xidhan yahay, laakiin dukaanku waa kaa. An labadaa meheradooda yarar baan isla haystaa. Alxamdulilah, waan iska fiicanahay, waana ku faa'iiday anugu. Weliba waxaan codsan lahaa in la ii kordhiyo.
Haweeney kasta oo ka tirsan xubnaha kooxda, haweenka kale ee kula jira kooxda ayaa noqda macaamiishooda u horeeya si uu ganacsigeeda u sii waaro saaxiibadood.
Kale maxay ahayd, horta gurguri baan u fadhinaa, ma garanaysaa, oo 20kii dumarba dhan bay isugu xidhan yihiin. 20kayagaa dumariha lacagta wayna dhex wareegtaa, waan iscaawina, wayna dhex wareegtaa. Waxaan aanu iibinaynana waanu kala iibsanaa, oo dee kule caawimadeedu waanu kala iibsanaa, oo maxay caawimada u badan waa intaa businesska aanu haysano, midaba wax haysataanu kala iibsanaa, waanu iscaawinaa. Wallaahi aad baan wanaagsannahay.
Magacaygu waa Sucaad Ismaaciil Cumar. Waxaan ka mid ahay dalada Nafis Network. 6 sannadood ayaan kagu jiraa.
Maxay tahay ururkiiba waa 20 xubnood. 20kaasi wareeg bay leeyihiin, lacag bay isku wareejiyaan. Waxay ka soo bilaabeen 200,000, iminkana waxay marayaan 1,500,000. Marba gabadh baa la siiyaa, waxbay soo siisaa, ay ku iibisaa ganacsiba. Qof dadaan ganacsi lahayn ayaa imika ganacsi samaystay. Ganacsiyaa laga samaystay, ama ha yaraada ama ha badnaada, adigu ganacsiyo ayaa la samaystay.
Magacaygu waa Bahje Xasan Jaamac. Ururada Nafis Network waxaan ka mid ahaa 6 sannadood ayaan ku jiray. Guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, qasnaji, xoghayn iyo qof aya qasnada haya, qasnajiga. Dabeetana lacagta markii la ururiyo lama dhige ee markii lacagtaas qasnada kusoo dhacdo waa la wareejiyo, xubin baa la siiyaa. Maanta shir baa la fadhiisanaya toddobaadlaha, Khamiista ama Arbacada la shiraya, wax la siinaya xubintii ku habbooneyd. Hooyadee markii hore aan qanacsi haysan baa qanacsi loo abuurayaa, nusa saaceer dhigad ku samaysataya, dukaan yar, booshar yar ku samaysataya, casho yar ku samaysataya. Qanacsi ahaan ay gurigeedii noloshii taalay ee kor ugu qaado ayay ku qabsata lacagta wareegtada intii loogu talagalay inay kusoo celisaa. Noloshaas kugu xidhanay waxa weeyaan shir baan horta iskaga qayb qaadana. Laba ururku hadduuna dadku ayna shirin dee ma is ogaanayo dhibaatada maanta ama wixii dhex yaalla lama ogaan karo. Ku shilin baa laga qaada Somaliland.
Si gaara markaa dukaanka mise cashada?
Mi cashadu habeenka waxba laygama qaado, waxa layga qaadaa dukaankan baa layga qaadaa.
Haweeney kasta oo ka mid ah xubnaha ay ka kooban yihiin halkii koox oo ah 15 ilaa 20 qof ayaa la siinayaa mid kasta xaddi lacageed si ay ganacsi ugu bilowdo. Lacagtaasi ayaa ah ta isku ururiyeen haweenkaasi ku midoobay dhigaalka dhaqaale.
Kadib iminka dumarkii faa'iiday ka gaadheen, ganacsi bay wada samaysteen, tu adhigay iibsa, tu tukaanle, tu qudradleya, tu hudheeleya. Iminka alxamdulilah rabbilcaalamiin dumarkii way wanaagsan yihiin, iskoolkii meel walba gabadhii way ku fillaatay caruurteedii.
Marka uu bilaabmo iskutashiga bulsho, waxaa bilaabma horumarka bulsho, weliba markay haweenku yihiin hormoodkeeda.
Eeg, halkan waa cunto, halkan baastada iyo bariiska lagu cunaa, cashadii sida qarmacdii, shuuradii lagu samaynayaa. Halkan waxa weeyaan odayaashii jaadkii baa lagu cunayaa. La socota. Halkan xoolihii baa jooga, waa kuwana adhigii, waa kanoo adhigii baa jooga. Haa, dherigii halkanaa lagu karinaya, waa kaa adhigii. Ilaa halkaa waa kuwa daaqaya, ilaa waa kuwa halkaa jooga adhigii, waa kuwa, waa adhiga iibsami waaye marka ahaan ayaa lagu yar koriyaa halkan se u naaxaan oo kale. Shaahi iyo cuntadiina waa kuwan kaale, waa kuwan shaahina, waa kan shaahii iyo alaabtiina waa eeg, waa kan shaahina, waa kaa halkaa.
Haweenkani waxay maamulaan inay bixiyaan lacag dhan 1,548,000 sanadkiiba canshuur ahaan. Waa macquul inaad ku aragto safafka hore ee ganacsiyada hormoodka u ah dhammaan Soomaalida iyo caalamkaba, kuwana hadda bilowga een sheekadooda tubinayno. Marka dambe la aragto haweenka ku ganacsada goobaha jidadka, waa inaad maanka ku qabataa inay haweenkani yihiin horumarka dhaqan-dhaqaale ee dalka.
Aqoon ku salaysan meel kastaba warbaahinta gaadha. Kalay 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 daawo, Kow TV weeye daawo, kalay